Wixii ka dambeeyey sanadkii 2022, soo ifbixidii Open AI iyo appka ChatGPT, waxaa maalin walba, asbuuc walba, daqiiqad kasta iyo sanad walbaba iyo ilbiriqsi walba soo baxayay applicationo iyo platformyo ku shaqeeya garaadka macmalka, waxayna taasi daahfur u noqotay kacaanka garaadka macmalka ah ee AI-ga. Sidee? Kaaleynu isla barano, aynu isla tijaabino GPT-ga shanaad ee Open AI ay shaacisay. Haddaba kusoo dhawo muuqaalkeena maanta.
Subscribe saar channelka, kadibna taabo all si notificationku kuugu soo dhaco.
Featureka koowaad ee Open AI ay kusoo dartay waa Study Online. Featurekan waa isku mid study online, laakiin iyagu sidaas ayay ugu magac direen. Featurekan waxa uu ardayda iyo dadka onlineka wax ku barta uu ka caawin karaa waxbarashada. Sidee? Waxa aad soo akhrisay ayaad u sheegaysaa, kadibna waxa uu kaaga diyaarinayaa su-aalo. Hanaanka iyo habka uu su-aalahaas u dhigayana waa sida aad ugu sheegtay. Waxaad dhigi kartaa: "Iga qaad imtixaan fudud, imtixaan dhexdhexaada iyo mid adag." Waa sidaas. Kan labaad waxay Open AI ee aada u kordhisay xawaaraha iyo speedka. GPT-5 waxa uu aad iyo aada uga xawaare badan yahay 4o, waxayna sidoo kale ay soo koobeen waqtigii badnaa ee ku bixi jiray kala doorashada 4.1, 4.2 owgii hore ayay soo koobeen, waxayna aad ay u horumarsheen xagga speedka thinkingka iyo farsamada deep researchka. Featureka saddexaad, codingka. Waxaa aad iyo aad loo habeeyey loona casriyeeyey featureka codeka. Waxa uu ilbiriqsiyo yar ku qori kardhaa code professional ah, waxayna kusoo kordhiyeen in codekaasi aad arki kardho. Sidoo kale waxyaalaha ay kusoo kordhiyeen Open AI waxaa qayb ka ah inaad ku xiran kardho Google Drive-kaaga, VS Codeka aad ku xiran kardho, PowerPointiga iyo PPT-gina aad ku xiran kardho, slideyo qurux badanna aad ku diyaarsan kardho. Waxay kaloo sidoo kale ay Open AI ay soo kordhisay AI agents. Kaas waxa uu ku si fudud uu kugu samayn karaa howlo badan. Tusaale, waxaad dhehaysaa, tusaale, waxaa ku socotaa Nairobi. Hadda Nairobi Soomaalida aad ugu socota, sax? Waxaad dhehaysaa: "Waxaad ii jartaa tigid, waxaad ii jartaa tigid hotel kaas oo ah magaalada Nairobi, hotel ku yaala centralka, kaasoo qiimihiisu intaa iyo intaa yahay." Si fudud waa uu ku jaraya. Halkii aad inaad raadiso kan cheapestiga oo ku warwareedho, si fudud ayuu kuugu jari doonaa. Sidoo kale waxay Open AI ay hiigsanaysaa inuu Open AI ay tiigsanaysaa in dhakhaatiirta uu ka caawiyo cilmi baarisyada iyo researcheska kala duwan, sida ay tilmaamayaan, tibaxayaan, sheegayaanna appskeedii kala xayeysiimahoodii kala duwanaa ee ay soo saareen. Taasi waxay la micno tahay, ayay dhaheen, in mustaqbalka la soo saaro dawada cudurka halista ah ee dilaaga ah ee kansarka. Guud ahaan intaa ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta, waanu ku eegayna GPT-ga shanaad ee Open AI. Intaan muuqaalka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.